Wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka fantasiyaha ciidda iyo telefishinka Somali Cable iyo salaamaha dadweynaha. Daawadayaal, maanta halkan waxaa ku sugan dadweyne fara badan oo stuudiyaha inagu soo boqday, kuwaasoo jecel ehladooda kala duwan halkan inay ka salaamaan. Waxaan jeclahay asxaabtaasi inaan hadda kusoo dhaweeyo microfoonka si marka halkan ehladooda ay uga salaamaan. Dadka stuudiyaha nagu soo boqday waxaa ka mid ah gabadhan. Kusoo dhawo stuudiyaha Somali Cable, ciid wanaagsan. Haye, maanta waa maalin ciida, waa maalinta koowaad ciidda. Somali Cable waxay kugu talgashay barnaamijyo kala duwan oo ciidda ku saabsan. Bal ehladaada iyo asxaabtaada intaad u gudagelin salaantaad u dirayso, bal halkan marka ugu horeysa bal ciidda ka waran.
Ciidda si wanaagsan baan arkaa.
Haye, adigu Gaalkacyaad ku ciidaysaa, bal xaafadaha kala duwan ee aad maanta kusoo ciiday maxaa noogu martay?
Ilaa iyo waxaan soo maray barxadda ciidda, barxadda banooniga, meelahaas oo dhan.
Meelahaas dhan waa soo martay, waa gartay. Haye, ciidan maxay kaga duwanaa ciidihii kale aad soo martay?
Ciidan waa ciid aad u wanaagsan, ciidii horena way ka farxad doontaan.
Aad iyo aad, waa gartay. Waxaan u gudagalaynaa daawadayaal marka salaamaha Xamda. Xamda, iyo halkan ka salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay, walaalahay dhammaantood meel walba ay joogaan, qaraabadayda intii maqlay muuqaya taqaan dhammaan salaamaya.
Waxaan leedahay ciid wanaagsan. Si gaara laakiin qof u salaamaysa miyuu jiraa? Dee asxaab badan horta inuu ka qabstaan u malaynayaa.
Maxaan ma jiraan si gaar ah.
Waaya, aad waa mahadsan tahay Xamdi, aad waa mahadsan. Dadku stuudiyaha nagu soo booqanaya aad ay u badan yihiin. Marka waxaan jeclahay gabadhan stuudiyaha martida nagu inaan hadda kusoo dhaweeyo. Ciid wanaagsan. Haye, xaggee baad kusoo ciidda maanta?
Waxaan kusoo ciiday barxadda weyn garoonka, meelo badan kusoo ciiday.
Ciidaani ciido hore maxaa farqi u dhexeeyay?
Wax badan oo u dhexeeya ciidan iyo ciidii hore, waa ciid wanaagsan ciidan.
Yaad ka salaami lahayd?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, dhammaan walaalahay, inta maqalka muuqay taqaanaa, warta iyo macaan baan ka salaamaya.
Laakiin si gaar haddii lagu yidhaahdo yaad u salaami lahayd?
Waxaan u salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay. Sida barxadda banooniga, barxadda ciidda.
Haye.
Iyo meelo kale.
Waa gartay. Maxay ciidaani kaga duwneed ciidihii hore aad kusoo ciidaysay?
Wax badan ay kaga duwan tahay.
Waa gartay. Dabcan salaamihii ayaan gudgalaynaa daawadayaal iyo dhegeystayaal. Yaa marka halkan ka salaamaysa?
Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Abshir Salaad Yuusuf, aabahay, walaalahay, eeyaday, dhammaan dadkayga, eheladeyda, macallimiinteyda.
Weli waxaan ku jirnaa salaamaha kala duwan ee ciidda iyo dadweynahan soo booqanaya Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Gaalkacyo. Markaan dad badan waxay isweydiinayaan gabdhihii, dabcan waad aragteen wiilashii talow meeye. Waxaan jeclahay dhanka wiilasha anaa marka u wacdo. Maxmed, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, bal ciidan maxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Waxay uga duwan tahay waa mataqaa aad wax loo dareemayaa isbeddelka iyo maaragtay farxadda ciidda. Sidoo kale mataqaa waxay uga duwan tahay maaragtay ciiddii hore, sidaa maaragtay magaalada dadkan tirada badan iyo funshaha ma lahayn. Marka saas uga duwan tahay ciiddii hore.
Waa gartay. Waxaan u gudgalaynaa xagga salaamaha. Yaad halkan ka salaamaysaa asxaabtaadii oo dhan?
Waxaan ka salaamayaa eheladey dhammaantii, labadii waalid, walaalahay. Sidoo kale waxaan salaamaya inta muuqay aggay taqaanaa, dhammaan reer Gaalkacyo waan salaamaya, waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Laakiin si gaar ah cid u salaamaysa ma jiraan?
Waa jiraan dad gacal, sida gaarkaan salaamayaa.
Magaceeda ku dhawaaqdee ka faa'iida.
Magaceeda waxaa la yidhaha Farxiya Yaasiin Cismaan.
Oo Farxiya, anoo kula salaamaya, ciid wanaagsan baan leeyahay. Aad u mahadsan yahay. Weli daawadayaal, barnaamijka fantasiyaha ciidda iyo salaamaha dadweynaha ku jirnaa ee TV-ga Somali Cable. Aad bay u farabay dadkana soo booqanaya. Markan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo. Haye, maanta xaggee baad ka soo ciidaystay?
Maanta xaafado badan oo magaalada Gaalkacyo ka mid ah.
Xaggee baa, maxaa ka mid ah xaafadahaas?
Horumar, Garsoor, sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah xaafadda Wadajir. Xaafado badan aan soo koobi karin maanta kasoo ciidaystay.
Maxay marka ciidan kaga duwan tahay ciidihii hore?
Ciidan waxay kaga duwan tahay, ciidan waa ka xiiso badan tahay ciidihii hore sidaan arkayay. Dadweynuhu maanta si caadiyan bay u ciidayaan, sida wejigooda ka muuqanaysa farxad badan aa dad badan ka muuqanaya.
Waa gartay. Si gaar ah dabcan waad nooga sheekaysay ciidda waxa ay tahay iyo dabcan bal salaantaada u gudgaleen. Haye.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinteyda iyo dhammaan faamiligeyga dhan waa salaamayaa, walaalahay ay ka mid yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan macallimiinta waxay soo bartay meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan.
Laakiin si gaara cida u salaamaysa miyay jiraan?
Maya, ma jirto hadda si gaar ayaan u salaamaya.
Maxaa dhacay? Ama hadhata la yidhahdaa Naciimo way naga tagtay?
Maya, ma dhahayaan.
Aad waa mahadsan tahay, ciid wanaagsan. Weli dadkana soo boqdanaya.
Magacaygu waa Sooda Cabdiraxmaan Cilmi ee waxaan idinka soo booqday xaafadda.
Horumar. Runtii ciidan ciidihii hore waxay uga duwan tahay dad badan oo markaasi waayeel iyo caruurba ciidayaan soo arkay intaan jidka soo maraayay. Marka aad bay ii farxad gelisay ciidan.
Gartay. Marka aad fiiriso dabcan ciidda waa jidka intaa soo maraysa ama qeybaha kala duwan ee hadda magaalada, ma jira waxyaaba aad la yaabtay?
Runtii waan la yaaba waxyaalo badan. Hooyo iyadoo 90 yahay ay jirto soo iideysaa maanta soo arkay.
Aad iyo aad. Waaya, dhanka salaamaha u gudgalaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta. Sidoo kale waxaan salaamayaa familkayga, hooyada iyo aabahay iyo walaalahay meel walba ay dunida ay ka joogaan.
Si qaas ayaa u salaamaysaa Sawday?
Qaas adaan ku salaamaya.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wanaagsan.
Haye, xaggee baad maanta naga soo booqatay?
Magaalada Gaalkacyo, xaafadda Garsoor.
Niyo magacii baa naga hilmaantay, laakiin naad ku Oo Maxamed Tatiko.
Magaca waa Maxamed Cabdi Taat.
Maxamed oo bal adigoo xaafadaha kala duwan aad ku ciiday nooga sheekeynaya maanta.
Xasan, xaafado badan oo magaalada kamid ah maanta soo maray: xaafadda Howlwadaag, Garsoor, Wadajir, Horumar. Farxad aad u weyn baa laga dareemayay, duqoosho, caruur, dhexdhexaad, dadka dhammaan way ciidayeen.
Aad iyo aad. Maxay marka, Maxamedow, ciidan kaga duwan ciidihii hore markaad fiiriso kale inta dadku ciidayeen?
Xasan, oo farxad gooniya kaga duwanay, dadka dhammaan waa iidayeen. Xaafad walbo aan soo booqdo dad badan oo iidayaan ku arkay, carruurta ha ugu badnaatee. Marka farxad gooniya ay dareensantahay aduu waa dareemi kartaa.
Waayahay, salaanta u gudgalaynaa, bal halkan ka salaamaysaa?
Halkaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka salaamayaa iid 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 iigula ciid aan leeyahay wanaagsan. Bal inta muuqayga maqalkayga taqaana misna waan sii salaamayaa. Labadeeda waalid, dadka ila dhashay, walaalahay, dadka dhammaan waan salaamayaa.
Si qaas ah ama si gaar ah ama yani maxaan kaloo ihahdaa, si dhab ah yaad u salaami lahayd?
Si dhab waxaan u salaamayaa saaxiibkay Maxamed Khaliif Abshir.
Niyo laakiin Ayaad u salaami lahayd?
Mr Cofi. Haa.
Hadee miyaadan xiriir lahayn asxaabtii awa?
Mr Cofi wax walba.
Aad waa mahadsantahay. Ciid wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel walba adduunyada ka joogtaan, kii fantasiyaha ciidda iyo salaamaha dadweynaha iyo TV-ga Somali Cable. Markaan gabadha xigta aan siiyo. Haye walaal, magacaaga? Haye Xaaway, xagee baad naga soo booqatay? See lagu ciiday maanta?
Si wanaagsan ayaa loo ciiday, weyn iyo yar kulli waa dhammaan waa la wada.
Aad baa loo ciideysanaya. Haye, bal halkan yaa ka salaamaysaa, salaanta yaad u diraysaa?
Soomaali weyn meel kasta ay joogto, hooyada, aabaha iyo dhammaan walaalahay waa salaamaya, macallimiinta waa salaamaya.
Si gaar hadduu lagu yiraahdo yaa u salaamaysaa? Ma jirtaa leedahay? Waramaa lagu eedeeya hadda dadka marka TV kaa daawadaan. Aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan. Haye, studio Somali Cable xaruntiisa Gaalkacyaa toos nagu soo boqotay. Bal ku bilaab magacaaga. Haye Safiyay, ciidan iyo ciidihii hore oo soo ciidi jirtay inta badan ma Gaalkacyo ku qaadan jirtay? Muqdisho ku ciiday ciidan, laakiin waxaad ku ciidaysaa Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Haye, bal noogu sifay ciidan say tahay. Haye, maanta meelo badan ma booqatay?
Xaafado badan booqday. Wadaag, Garsoor, Israac, xaafado badan.
Meelahaasaa ka mid maanta booqatay. Waaya, salaamaha u gudgalaynaa, bal salaam.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto reer Gaalkacyo. Waxaan ka salaamaya walaalaha, waxaan ka salaamaya waalidkay, hooyaday, aabahay, walaalahay meel kasta ay joogaan.
Aad baad u mahadsantahay, anaga waan kula salaamayna si gaara, laakiin
Ma jirto.
Ma jirtaa leedahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda iyo dadweynaha. Dad badan waxay isweydiinayaan ninkan dhinacayga midig ka taagan. Dabcan dadka Gaalkacyo aad u garanaya, laakiin dadka caalamkan baraya. Intaana barin ka hor magaciisa bal asaga ku dhawaaqo.
Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Geefan.
Oo si weyn loogu yaqaano dhanka madadaalada magaalada Gaalkacyo. Waa guddoomiyaha ururka waxyaqaanka waxba aan aqoon. Bal magaca si fiican ula socda, waa guddoomiyaha ururka waxyaqaanka waxba aqoon. Weli daawadayaal haddaa maqashay waa magac cajiiba sooma oo la yaabanta ilaa hadda. Guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawow adiga iyo asxaabtaada.
Waan dhowa.
Haye, haddaad tahay guddoomiye waxyaqaanka, bal horta ururkaaga bal dadka u fasir.
Ururkaygu maanta ka hor horta ma soo istaagin meel xaflada oo masuurada iyo codka iyo la iskaga qaadayo. Waa maalintii koowaad oo uu soo istaago, laakiin waa urur jira oo ummadda Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliya oo dhan, 18-ka gobol iyo inta Soomaaliya joogtaba ku firirsan. Ururku haddii laydiin fasiro, waa nin u muuqda inuu marka hore wax yaqaano aan waxna aqoonin.
Waxbuu yaqaana marka hore.
Marka hore waxbuu yaqaanaa, Marka dambena wax ma yaqaano. Sababta waxa weeye, wuxuu rabaa in uu ka qayb galo waxbarashadii oo asagu waxbarashada dhigo. Waa inuu steeshimada fadhiistaa oo wax qoro, waxna ma qor yaqaano. Waa inuu u tartamaa dowladnimada. Dowladnimada wax ugu tartami lahaan aqoon ma yaqaano. Waa meesha Soomaaliya maanta ay haysato 18-ka gobol u qayb qaybisay Soomaaliya. Marka ururkaygu wuxuu ku shaqaynayaa iyo wax ka sii badan cadaaladiis. Waa nin gardaran garsi, nin garlaan gardara saar. Hadda inta ka soo horjeedaa markhaatiga in ay ka jirto dhibkaa tirada badan ummadda Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo maxaa tiri? Nin gardaran garsi.
Nin garlaan gardara saar.
Oo ninka gardaran la garawba gardaran yahay, maxaa loo siiyey garta?
Wuxuuse aqoon baa ama uu hiilinayaa oo wuxuu leeyahay ninkaas yuusan ka garhelin ama maba yaqaanaba. Ururkaygu marka saas ku sifoobay.
Ururkaaga marka, maadaama aad tahay guddoomiye ururka waxyaqaanka, ma wuxuu leeyahay wasiiro, xildhibaano, baarlamaan, imise ka kooban yihiin?
Taas waa awal baan hore uga soo sheekeeyey. Ururkaygu sidii wuxuu u dhisan yahay dowladoo kale, wasiiruusan lahaynba male. Wasiirka waxbarashaduu leeyahay, wasiirka caafimaadku leeyahay, wasiirka dhaqaaluhu leeyahay, wasiirka badduu leeyahay, wasiirka horumarintuu leeyahay, wasiirka caafimaadku leeyahay. Wasiiruusan lahayn ma leh. Waka nin walbaana jagadii uu markaas doonayo is yidhahdo waa qaban kadhaa baa dadka ay dhegaysanaya buu kaga soo qayb geli karaa. Shuruudihiisa markuu soo bixiyana ururku ka mid noqon karaa. Ururka hadduu ka mid noqonaa kama bixi karo.
Ka waran, guddoomiye, xilligii magaalada Gaalkacyo roobka faraha badan uu ka da'ay, ururkiinu jidad baa dhisteen, maxaad ku dhisteen, saa u dhisteen?
Ururkaygu waa aad waxaan qabanay farsamo aan adduunka lagu arag ama markaan kadib aan soo bixin.
Bal dadka u sharax, bal jidadka markaad dhisayseen ururkiinu ma cararay ku dhiseen, ma shamiitay ku dhiseen, maxaa saa ku dhisteen?
Ururkaygu wuxuu ku dhisay jidkii haddii labadii guryo iska soo horjeeday, dhankaasna dhagax laga saartay, dhankaana dhagax laga saartay, oo meeshii yartaa dariiq ahayd ay go-an tahay, ilmuhuna haddii 15 beri biyo ku jiraan ay qofkii ku dhacaa uu ku sisidahayo, annaga waxaan isku taxalluujinay in aanu jidka wax ka qabanno.
Haye, maxaad samayseen?
Waxaan samaynay baakadihii baan soo aruurinay, dacasyadii, kabihii neefka baktiga ahaa iyo wixii la mid ah baan ku buuxinay si loo maro meesha karaanka ayaan ku buuxinay wey.
Allayla waxbaa ka dhacay. Daawadayaal, waxaan malaysaa in guddoomiyaha waxyaqaanka waxba aqoon aad in badan fahanteen waxa uu yahay iyo sida uu marka u sameeyo. Guddoomiye, aad uga mahadsan tahay sida waqtigaad qaaliga aad noo siisay. Waa hagaag, weli dhanka waxaan ku jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda iyo weli anagu salaamaha ku jirnaa qeybaha dadka booqdayaasha ah. Haye. Aad iyo aad. Bal ka waran ciidan iyo ciiddii hore, maxaa farqiga u dhexeeya? Ciidan aaday kuu farxad gelisay, gartay. Yurubay marka salaamaha u gudgalayna, bal halkan eheladaada iyo asxaabtaada yaad ka salaamaysaa? Si qaas ah meesha taagan qodobkaas waaba laga tegi maayo. Haye. Abtigaadii Cali Nurceen baad salaamaysa, si qaas u salaamaysaa waayo, laakiin asxaab kale maysa jirin. Waayahay, abteen aan kula salaameynaa, aad u mahadsan tahay. Weli dhegaystayaal iyo daawadayaalba halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa Gaalkacyo. Dadka ay soo booqanaya aad bay u badan yihiin marka.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa macallimiinteyda. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday iyo kuwa la dhashay dal iyo dibadda joogaan.
Si qaas ay u salaami lahayd?
Saaxiibteyda qaaliga Safiya Cabdullaahi Cali si qaas u salaamay.
Aad u mahadsan tahay. Qof walba siduu u saaxiibkiisa ama saaxiibadiisu salaamaya. Waxaan markaan u yeerayaa Haye.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Inanka ugu da'da yar ma ku oran karaa?
Maya.
Haye, waa lagaa weeyay sorgayga, waa gartay. Haye, bal magacaaga?
Magacayga Maxamed Cabdullaahi Maxamed.
Maxamed, ciiddii iyo heybadii baa kaa muuqataa, xagee baad ka soo ciidaystay?
Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Wadajir.
Haye. Maxamedow, bal Gaalkacyo marka ugu horeysa ku ciidaa?
Maya, laakiin ciidan ciidii ka horeysa Muqdishoan ku ciiday.
Maxamed, maxaa farqiga u dhexeeya Muqdisho iyo Gaalkacyo labada ciid marka aad fiiriso?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, Gaalkacyona waa gobol, inkastoo iyada lafteeda aysan ka yaraysan, laakiin ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Wadanku waa nabad, waa barwaaqo, dowladnimada Soomaaliya oo sii horumaraysa.
Aad iyo Gartay Maxmed, salaamaha u gudgalaynaa, bal asxaabtaada salaamtaada.
Hooyaday Xaawo Sheekh Cumar Maxamed, abaayaday Fahme Cabdullaahi, saygeeda Farxaan Maxamed, Saabiriin, wiilkeeda Farxaan, Salmaan, Saadaq, inta waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa asxaabta iskuulka Alsafa, gaar ahaan gruubka saxaafadda. Dadkaas oo dhan baan salaamaya.
Si qaasa haddii lagu yiraahdo u salaamaysaa?
Si qaasa hooyaday macaan baan salaamaya.
Warniyo asxaabtii kale dabcan qof kasta lamaan uu leeyahay, taas maysa jiran?
Su-aasha haddii baan dhiganaya.
Gabagabadii ayaan isla soo garnay, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Markaan waxaan jeclahay dadka ugu dambeeya inaan siiyo fursadda. Haye, magacaaga iyo halkaad naga soo boqtay, daawadayaasha iyo anigu noo sharax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogtaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Magacayga waa Yaaska Xaaji Maxamed. Ciidan ciideeda ka xaleeya markaan noo gaarsiiyo bashash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Yaasow, waxaa naga soo boqotay magaalada Gaalkacyo, xaafadda?
Xaafadda Horwaaga, magaalada Gaalkacyo.
Waa garta. Bal ciidan iyo ciidda hore maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi ciidan ciid walba farxadeeda leedahay, laakiin ciidan ku hore ilma tahay aad bay.
Aad iyo aad aad bay kugu weyntaa ciidan. Waayo, bal salaamaha u gudgalaya, halkan ka salaamaysaa?
Masha Allah, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida ku joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waalidkeeda iyo eheladeeda dhammaan iyo qaraabada.
Ayaad salaamaysaa?
Inta taqaan, inta yaqaan intaba.
Aad iyo aad. Waxaa si gaara u salaamaysa miyaa jira?
Waxaan si gaar u sameeyaa labada waalid.
Laga yaabo, laakiin asxaab buu qofku leeyahay, taas ma
Labada waalid aan salaamaya.
Aada u mahadsantahay labada waalid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Geela Sheekh. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay dhammaantood ciid mubaarak.
Ayaa leedahay.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha raadiyo Galmudug, dhammaan ummadda reer Galmudug meel walba ay joogaan.
Ayaa salaamaysaa. Aad anaa kula salaamayna. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaa ayaan kusoo gabgabeynaynaa barnaamijkeenii fantasiyaha ciidda iyo salaamaha dadweynaha ee TV-ga Somali Cable. Barnaamijka, dhegeystayaal, anigoo Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantaasiga ayaa halkan kasoo jeedinaya. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan kameramaanada iyo sidoo kale farsamayaqaanada kala duwan ee barnaamijkan gacanta iga siiyey inuu markaasi hirgaltaan. Ciid tan lamida ku kulmeyno, sidaa iyo ciid wanaagsan.
والبشرى فأنت لنا اليوم.